Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxaana soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool, duqa magaalada Laascaanood iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay bulshada soo dhoweysay gudoomiyaha.
Tahay bishu 7dii bisha koowaad 2020-ka, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, isagoo u socda daafurkii diiwaangelinta gobolka Sool. Maanta haddaannu idiin sheegno, mudane guddoomiye, dadka iska dayo diiwaangelinta, riyaha iyo dameeraha qaadanaya, riyaha iyaga iyo dameeraha iyagaa qaadanaya, sababtoo ah xuquuqdayadii baa ku luntay.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya. Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Sool barnaamijka guddoomiyuhu wado oo uu maanta daahfurayo oo ah isdiiwaangelinta dadweynaha degan dhammaan gobolka Sool. Waxaanu ugu baaqaynaa in ay si toosa isu diiwaangeliyaan.
Wabarakaatu. Waa soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaanuna diyaar u nahay daafurka diiwaangelinta maanta inaanu ka qayb qaadanno, sababtoo ah diiwaangelinta waxaanu uga qayb qaadana waxaanu ogaanay inay ku maqan yihiin wax allaala wixii aanu lahayn, ama ha ahaato dhisme, ama ha ahaato baarlamaan, ama ha ahaato wax allaala wixii horumar ahaa inay nagaga maqan yihiin.
Cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaynu mahadinaynaa Ilaahay. Nabadgelyada gobolku waa nabad qabaa. Marka ugu horraysa waa tii wax laga sheegsheegayadii, waa nabad qabaa, waa wanaagsan yahay. Khaladaadkii wixii dhacayna waa la saxayaa.
Waa daahfurkii, wuxuuna ka bilaabmayaa Sool iyo Sanaag. Gobollada kale si fiican baa looga qaatay. Waxaan maanta aad iyo aad idinku rajaynayaa inaad si fiican aad kaarhka u qaadan doonto.
Wabarakaatu. Waan salaamayaa ehlu sharafka halkan isugu yimid oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dadweynaha ku nool gobolada Sool iyo Sanaag in ay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan coday.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool iyo duqa magaalada Laascaanood.
Wabihi nastaciin. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka soo kici caasimadda Somaliland oo u socda runtii gobolka Sool. Guddoomiye, adiga waftigaaga kusoo dhawaadan leenahay Laascaanood iyo gobolka Sool. Dadkaagii waxay u diyaarsan yihiin maanta inay isdiiwaan geliyaan oo kaarka codbixinta ay qaataan, maanta oo ah maalintii dibufurista codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabanaysa gobolkeena bisha 10-keeda. Dadweynaha reer Laascaanood ama gobolka Sool ku dhaqan dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin maanta inay qaataan.
Soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka soo kicitimay caasimadda Hargeysa. Kolley wafdiga guddoomiyuhu hogaaminaya waxay u socdaan, saaad la socotaan, 10-ka bisha waxay noo bilaabaysaa diiwaangelintii oo ugu dambaysay gobollada Sool iyo Sanaag. Maantaynu daha furaynaa.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta gobolka Sool ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Baashe Maxamed Faarax. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka.
Ka cudurdaarina, waadna gaadeenoo waqti alaasiya baad nagu soo jarmaadeene. Waxaan umalay ilaa halkan iyo ilaa Adhcaddeeye magaaladu waa buuxsami lahay haddaad waqti caadi munaasiba noo imaan lahaydeen. Taa waadna gaadeene, arrinkaas dee waa ka cudur daaranaynaa. Marka labayse waxaan leeyahay soo dhowaada.
Ugu dambayn gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Mudane Baashe Maxamed Faarax, shacabka reer Sool waxaan u sheegayaa, maadaama hawsha culayskeeda waxaad ka garanaysaan, maanta guddoomiyihii baa inoo yimi oo safarka intaa leeg soo maray soona ama baxay. Haddii aan laydmana deegaanadana wuu wada mari doonaa. Waxaan shacabka gobolka Sool aan mar labaad halkan uga faa'iidaysanaya inay u diyaargaroobaan isdiiwaangelinta.
Guddoomiyaha gobolka, maayarka, ku-xigeenka, iskuduwayaasha, saxaafadda, haweenka, cuqaasha, in alle intiina soo dhoweysay aan ilaaway intii kaleba, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayna. Magaaladu waa magaaladayadii, inna laku soo dhoweeya ma ahayn, waxay inaanu iska soo galno. Waxaan u soconnana dee idinkaaba ka hadlay oo waa waxaa annagu 15 sanaanu baarlamaanka ku jiray, 15-ka sanana ciil baanu ugu jiray. Dhowr jeer baan damcay inaan iskaga tago, waayo waxa weeye.
Halkanna waxaa nalo ka yaqaan horgalayaal baa nalo ka yaqaan u shaqeeya dad kale. Xaggana waxaa nalo ka yidhaha cod malo waa isxambaar. Bal annagu intayada ku soo dhammaysanay, kuwa dambe kuwa aad soo doorataan oo aan isxambaar ahayn oo horgalladii aad sheegi jirteen aan ahayn horta soo doorta. Wuxuuna waxay ku xidhnan yihiin waxa weeye waa codka kaadharka in la qaato. Haddaad badan tihiin oo malaayiintihiin iyo haddaad boqolaal tihiin, waxaa laydinku xisaabin doonaa inta kaadha aad qaadataan. Magaalada Caynaba waa degmo ka mida degmooyinka Sool iyo inteenna kale ayaa isku cod noqotay. Taasina waxayna dhaqi karaya maaha. Dhulka haddaynaan ka guurayn, waxaynu u baahan nahay codkeenna. Haddaynu iminka aynu nahay 300,000 ama 400,000, dadku 10-ka kuna codeeya unbaa layna ka soo qaadaya tiradeennu inay tahay. Idinkaa isla badan, laakiin wixii dee codeeyuunbaa laleeyahay intaasaa degan Sool. Taana waynu ka wada hadli doonaa. Waxa weeye maanta waxaa muuqda iyo diilo fiican baa muuqata. Qolada dambe waxay tahay inay naga nasiib badnaan doonto oo dad la soo doonto oo idinkuna la xisaabtataan. Annagu tabarruc baanu idinku shaqaynanay, namana idaa soo dooran, waxna naguma idaa tirsan.
Maxamed Soocade, Somali Channel, Laascaanood.